Asalaamu calaykum. Soomaaliya iyo Ruushka, markaad maqasho labadaas magac, kama dhigno isbarbardhig awoodda ama bedka labada dhinac, ee waa arrin soo wada maray oo ah dagaal sokeeye iyo dhacdooyin isu eg, inkastoo waqti badan u dhexeeyey. Dhacdooyinkii Ruushka qarnigii dhammaaday bilowgiisii iyo kuwii Soomaaliya ka dhacay qaybtii dambe ee qarnigaas waxaan uga hadli doonnaa sidii dhacdooyin isgarab socdo, annakoo midba mar soo qaadan doonno. Sidoo kale dagaalkii sokeeye ee Shiinaha, kii Spain, kii Maraykanka, Ruwanda, maxaa cashir oon ka qaadan karnaa? Ku soo dhowaada mawduuceena maanta. Bishii Oktoobar 1917 Ruushka waxaa ka qarxay kacdoonkii loogu magac daray Balshafiga. Xisbiga Balshafiga shuuciga hogaaminayay oo ay hormuudka u ahaayeen Vladimir Lenin iyo taliyihii ciidanka cas Leon Trotsky, waxayna ku socdeen waddadii iyo afkaartii Karl Marx, aabbaha shuuciyadda. Dhinaca kale, 1969kii Jaale Moxamed Siyaad Barre wuxuu isu diyaarinayay inuu talada dalka la wareego, iyadoo maskaxdaysi ay ka guuxayeen arrimo badan, wuxuuna ku qancay shuuciyadda iyo hantiwadaagga oo ahayd wixii ay u dagaalamayeen Vladimir Lenin iyo Leon Trotsky. Haddii aan usoo laabano dhinaca Ruushka, ka hor kacdoonka Balshafiga ciidanka cas gaashaanka u ahaa, Ruushka waxaa ka jiray nidaam lagu tilmaami kara mid dimuqraadi rayda, laakiin dulmi iyo boob dalka dhexal siiyey, taasoo keentay kacdoonkii Oktoobar 1917kii. Dhinaca kale, Soomaaliya ka hor qabsashada Moxamed Siyaad Barre waxaa ka jiray xukuumadda rayda, laakiin tabardarro iyo musuqmaasuq lagu eedeeyo laguna dhaliilo waxqabad la'aan. Arrimahaas mugdiga ayaa keenay dilkii madaxweyne Cabdirashiid. Waa tii ciidanka uu Siyaad Barre hogaaminaya dalka la wareegay. Sababtuna waxay ahayd, sida ay sheegeen, in xukuumadihii jiray xilligaasi aad u tabardarnaayeen, dalkana khatar ku ahaayeen. Dhinaca Ruushka, 25kii Oktoobar 1917kii Balaashifadu waxay la wareegeen Moscow, taasoo ka dhigan gacan ku dhigidda dhulka Ruushka oo dhan. Dhinaca kale, Moxamed Siyaad Barre wuxuu dhisay imbaraadoriyadiisii militari, waxaana si buuxda u xirmay tolidda nidaam militari oo dalka ka hirgelay, waxaana bilowday heesaha xamaasadgelinta leh ee kacaanka. Dhinaca Ruushka, kooxo badan oo ay ka mid yihiin dimuqraadiyiin iyo axsaab aanan shuuciyadda xag jir ku ahayn ayaa ka soo horjeestay kacdoonka Balshafiga. Balaashifadu waxay ku dhaqaaqeen tallaabooyin ah in ay beeraha ka qaadaan haraadigii xukunkii hore, lana wareegaan wixii hanti ay leeyihiin. Intaas kadib Ruushku wuxuu galay dagaal sokeeye kii ugu xumaa, dagaal ay malaayiin qof ku dhinteen, waxaana sabab u ahaa: 1, wax iska caabinta iyo gadoodka ay muujiyeen kooxihii talada hayay ee kacdoonka Balshafiga xukunka ku waayey. 2, kala diriddii baarlamaanka. Markii ay balaashifada xukunka la wareegeen, waxay qabteen doorasho baarlamaan, laakiin waa looga adkaaday. Haddaba maadaama awoodda ay gacantooda ku jirto, waxay kala direen baarlamaankii la doortay, taasoo sii hurisay dhibka taagnaa. 3, caburinta balaashifada ee dadka. 4, faragelinta shisheeye sida Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska oo la saftay dhinaca kuwii dimuqraadiga diidanna shuuciyadda. Sanad waxaan dhammayn ayay falaashifada xukunka hayaan hadda. Dhinaca kale, Soomaaliya 21 sana ayuu talada hayaa Moxamed Siyaad Barre, waxaana maraynaa 1991kii, waxaana fooda la sii gelaynaa dagaal sokeeye oo ah musiibadii ugu xumayd ee ummaddan soo marta taariikhdeeda. Soomaalidu wadnaha ayay farta ku hayaan, maxaa dhici doono? Haddaan u laabana dhinaca Ruushka, waxaa ka socday isruukii ugu xumaa, waxaana holcaya dagaal sokeeye oo lagu hoobtay. Ruushku wuxuu galay 4 sano ah dagaal albaabada jaxiimada laysku furay. 13 milyan oo Ruusha ayaa ku riiqmay dagaalka sokeeye. Dalkuna wuxuu noqday sidii buush maroodiye ku dul dagaalameen oo kale, dambas iyo burbur, waxaana shaqada ka baxay warshadihii, laakiin dagaalku wuu istaagi doonaa. Dhinaca kale, Soomaaliya 1992dii ayay madaxa la gashay. Waxaa tuulo kasta ka dhisan koox magaca S ama S ka bilowda huwan: SNF, SNM, USC, SSDF, waxaana dalka daafihiisa ka holcaya xabadda sokeeye. Wixii carari karayna xuduudka ayay ka gudbeen. Dhinaca Ruushka, 25kii Oktoobar 1922 ayay xabaddii ugu dambaysay istaagtay. Kadib istaagidda dagaalka, waxaa u bilaaban doona Ruushka marxalad kale oo ah dhisidii Midowgii Suufiyeedka iyo marxaladdii horumarka iyo awoodda. Dayax gacmeede ayay diri doonaan muddo kadib. Dhinaca kale, Soomaaliya waxay sii dhex muquuranaysaa halaagii dagaalkii sokeeye, waxaana maraynaa hadda 1995tii. Qiyaastii 5 sana ayaa ka soo wareegatay.
Bilowgii dagaalka iyo dhiciddii xukuumaddii dhexe, wax xal ahna ma soo muuqdo. Moxamed Siyaad Barre Nigeria ayuu ku geeriyooday asagoo 75 jira. Safxadii jiritaankiisana halkaas ayaa lagu laabay. Arrinka xusida mudan ayaa ah, Moxamed Siyaad Barre wuxuu dhashay 6dii Oktoobar 1919-kii, oo ah intii uu socday dagaalkii sokeeye ee Ruushka ee kacdoonkii Oktoobar 1917-kii sababta uu ahaa. Wuxuuna xukunka la wareegay bishii Oktoobar, oo ah bishii uu dhacay kacdoonkii Balshafiga Ruushka, loona yaqaano kacdoonkii Oktoobar. Dagaalkii sokeeye ee Ruushka wuxuu istaagay bishii Oktoobar 1922-kii, oo ah bisha uu bilowday, ahna bisha kacdoonka Balshafiga, ahna bisha Siyaad Barre xukunka qabtay. Dagaalka sokeeye ee Ruushka wuxuu qarxay bilowgii qarnigan aan soo dhaafnay, halka kan Soomaaliyana uu qarxay dhammaadkii isla qarnigaas. Dagaal sokeeye laba ayuu mid ku istaagaa: in koox adkaato oo xukunka la wareegto iyo in heshiis buuxa dhaco. Arrinkaas midna ma hayno. Inkastoo Soomaaliya maanta uusan dagaal sokeeye ka jirin, xaalkuna isu beddelay gacmo shisheeye iyo faragelin dibadda ka imaado. Haddii aan markii hore ka cabanaynay faragelinta deriska iyo galbeedka, waxaan maanta mar labaad fooda gelinaynaa faragelin, laakiin lacag shidaal u tahay, kana imaanaysa waddamo Carbeed. Haddaanan la feejignaanin, aan u diyaargarowno 27 sano kaloo halaaga. Waxaa fiican in ummaduhu ku cibro qaataan dabinada loo dhigo. Waxay ahayd kadib 27 sano khibrad dagaala in aan aad u naqaano jaridda xargaha dabinnada iyo kala furfurka miinooyinka dhagarta. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa: "Dab ninkii ku gubta ayaa dambaskiisa ka leexdo." Nasiib xumo, dabka waan ku gubannay, laakiin dambaskiisa ayaan lugaha kula jirnaa. Haddii aad akhriso warbaahinta Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka ee ishayo, waxaad arkaysaa in ay soo socoto dhagar kale. Safaxaadka wargeysyadooda waxaad ku arkaysaa ifafaalaha xiridda xargaha dhagarta, laakiin waxaan filayaa in aan leenahay wacyi nagu filan oo aan arrinkaas ku fashilino. Xilligii sayidka Ingiriiska, markuu dagaalka ku gubto, wuxuu raaxa iyo nasiino u tegi jiray xeebaha Khaliijka oo ay u joogeen dad madaxa u lulo ogolna una kala tartamayo, halka Soomaalidu diidanayeen, indhahana qoryo ka gelinayeen maafiyada Talyaaniga iyo Ingiriiska. Waxay ahayd sida saxda inaan fikir ahaan iyo maarayn aan dadkaas ka sarrayno, si ayna ugu fikirin faragelinta howlo ka weyn iyo ummad ka waaye aragsan. Haddii aad fiiriso waddamada dagaalada sokeeye iyo halaaga soo maray, waxaad arkaysaa inay ku cibro qaateen, dersi adagna ka dhigteen iyo buunday ugu gudbaan barriga horumarka iyo nolosha wanaagsan. Maraykanka waxaa soo maray dagaalla sokeeye lagu hoobtay. 1861-kii ayuu qarxay dagaalkaas. Askarta Maraykanka ee ku dhimatay dagaalada sokeeye ee Maraykanka waxay ka badan yihiin kuwa Maraykanka uga dhintay labadii dagaal ee adduunka. Malaayiin Maraykan ayaa ku rugmay dagaalkaas, laakiin darsi adag ayay ka qaateen Maraykanku. Maantana waan aragnaa halka uu jooga Maraykan. Sidoo kale 1936-dii Spain waxaa ka holcay dabka dagaal sokeeye, waxaana sidoo kale ku shiidmay wax ka badan milyan Isbaanisha. Sidoo kale Isbaanishku way ku cibro qaateen dagaalkaas iyo xanuunka xabadda dagaalka sokeeye iyo halaageeda. Sidoo kale 1927-dii dagaal sokeeye ayaa ka holcay dalka adduunka ugu dadka badan, Shiinaha, wuxuuna ahaa dagaal waqti dheer qaatay. Malaayiin Shiineys ayaa shidaal u noqday dabkaas kuna gubtay holaciisa. Waxay ahayd khasaare nafeed oo aad u weyn, laakiin sidoo kale Shiinaysku way ku cibro qaateen, wayna ka gudbeen arrinkaas. Waxaan wada naqaanaa Ruwanda oo uu ka dhacay mid ka mid ah kuwa ugu xun dagaalada sokeeye taariikhda. Wuxuu ahaa dagaalka sokeeye ee Ruwanda albaab furan oo halac iyo geeri tufaayo, leefaayana nafta malaayiin Ruwandaysa. Labada qabiil ee Huutu iyo Tuutsi ayaa isku ballansaday inay midba midka kale cirib tirto, taasoo keentay in meel laga mara la waayo meydka Ruwanda. Dalkuna wuxuu isu beddelay goob meyd iyo qabuuro ah. Laakiin Ruwandaysku arrinkaas way ka gudbeen, waxayna ka dhigeen bog madow oo la laabay. Maanta dhaqaalaha iyo dalka Ruwanda waa mid ka mid ah kuwa ugu koritaanka badan ugu yaraan qaaradda Afrika. Caasimadda Kigalina waxay ku socotaa waddada caalaminimada.